Caqli xuma arrimi maanta waad cuduud sarraysaaye ha cabsoonin u xadaysataa caalamka oo idile. Waxaad mooddaa maanta degmada Boorama caqli xumadii inay talinayso. Caqli xumadii in la yidhi arrimi oo cudud baad haysataaye tali in la yidhi ayaad mooddaa. Xaajadu markay gobooda iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu golo ka fuulaaye. Horta degmada waxaa lagu maamulaa golo ka fuul.
Haddaad gabteen inaad ummadda u shaqaysaan, waa rag idiga wanaagsan baa jiray. Kuraasta banneeya, kuraasta banneeya. Haddaad bannayn kari weydeenne, annagaan idinka tashanano oo naga qaadana kuraasta.
Aad u soo jeediseen maamulka fulinta dowladda hoose, gaar ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Inta badanna waxaad ku dhaliisheen inay degmada ay ka seexdeen isla markaana ay soo kicin, balse taasi tu ka duwan dadweynaha idinsoo doortay idinka xildhibaanad ahaan waxay inta badan idinku dhaliilaan in idinkiiba laydin baadigoobayo oo aanad soo kicin. So marka maxaad ku kala duwan tihiin kuwa aad dhaliilaysaan iyo idinkiiba? So ma ahan jugjugu halkaaga joog, haddaad timaadaan maxaad kaga duwanaanaysaan?
Ee xoolihii ummadda durtaba guriga ka iibsaday ayaad barbardhigaysaan cid kale. Wartaas waa damiir xumo.
Xildhibaan Liibaan Cali Balaak iyo sidoo kale xildhibaan Brofesor Rudwaan oo halkan goor dhaweed warbaahinta kula hadlay ayaa waxay ka hadleen jidkan waa mid muhiim isla markaana 5tii bilood ugu dambeysay xidhnaa, balse dowladda hoose magaalada Boorama ayaa bilowday dhammaystirka jidkaasi. Xildhibaanadan ayaa waxay naqdiyeen isla markaana ay isdul taageen tayada jidkan oo ay ku tilmaameen mid aad u hoosaysa. Sidoo kalena waxay dhaliilo culculus u jeediyeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, iyagoo ku dhaliilay.
Annagoo gudanayna waajibkiina saarnaa ee ka xildhibaan ahaan lanoo doortay, lanoo dhaariyey, in aan bulshada aan la wadaagno ceebaha ka taagan waddadan aanu dul taaganno, bal keliya waddada taagan iyo ceebta taagan. Waxay ahayd markii raggii aanu u dooranay fulintu ay yidhaahdeen waddadaa waan dhisaynaa muddo 5 bilooda ka hor. 5taa bilood ciid baa la soo tuulay, ciiddii baa marba si qaab loo dhigayey oo kolba cagaf la gelinayey. Maantana waxay maraysaa in waxaan daamurba u ekeen oo jagac yar iyo laysduldhigay in la mariyo. Waxaa ka sii daran nimankani halkii dawladda hoose ay ahayd in ay dadka fayadhowrkooga iyo caafimaadkooga ay ka shaqayso, in ay halis ay u horseedayso. Halistaasina waxa weeye waddadani wax nagu maqaalaa oo aad la socotaanna in lagu shubay booyad dhan oo saliida. Saliiddaasi waa sun, waa mamnuuc in ay ciidda ku dhacdo. Isla markay ciidda ku dhacdo biyahay gaadhaysaa. Biyaha la cabbaya ayaa berri tooleba booyaddaasi waxaa cabbaya shacabka degmada ku dhaqan. Taasina waxay horseedaysaa xanuunnadan maanta aan garan laanaye, kansar iyo balaayada socotaay waa waxay ka timaado. Waxay ahayd geerislaha hal mataqaanaa in yaroo dhaqanoo saliidijiina meel ku daadiya in la ganaaxay ahayd oo weel loo sameeyo gaara, laakiin in iyagii ay booyaddan ku shubaan, cilmi alla cilmi ku jirana annagu markaan waraysanay dadkii aqoontaa nooga fara dhudhubnaa waa la garan waayey. Waa la dhisaa waddanka meel walba, waa la dhisaa waddooyin, laakiin meel booyad saliidijiina lagu shubayo Booramaanu haynaa. Waa magaalada aqoontana in dadkeegii dawladdii hoose ay doorteen ay sidaa caafimaadkooga khatar u gelinayso waa wax maanta markhaati laga wada yahay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuunan saamayntaan ka baqayno una keenin. Allaha u naxariistee Afguriye ee gaba yaruu lahaabaa ku jirtay: "Caqli xuma arrimi maanta waad cuduud sarraysaaye ha cabsoonin u xadaysataa caalamka oo idile." Waxaad mooddaa maanta degmada Boorama caqli xumadii inay talinayso. Caqli xumadii in la yidhi arrimi oo cudud baad haysataaye tali in la yidhi ayaad mooddaa. Waxaasina keenaya waxa weeye maamul aan qorshe ku socon, maamul ismahadiyey oo isu qaatay inay wax walba caqligu ay iyagu ku soo degoon, cidna aan wax weydiinin, waxna garan mayna, cidna wax weydiin mayna ku shaqeeyaan. Allah u naxariistay Hadraawi ayaa isagana gabay u lahaa: Xaajadu markay gobooda iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu golo ka fuulaaye. Horta degmada waxaa lagu maamulaa golo ka fuul. Aroortii baa la soo kacaa, arooraba inta soo kicistu inkastay ku yar tahay, marba wixii ku soo dhaca ayaa shaqaalaha lagu amraa. Waxaa la keensaday shaqaale xaggii farsamada aan war sidan kuma qumaniyo sidanay ku habboon tahay aan odhanaynin. Bal waxa aad u fiirsataa saddex waa markii saddexaad ay leeyihiin daamur baan dhigaynaa, mar kasta wuu ka go'aa. War constructionku waa 1 plus 1 xisaabta. Haddaad dhisayso waddo, waxa galaysa waa la yaqaanaa. Ma waxay garan waayeen inta daamur ay u baahan yihiin si ay waddada u dhammaystiraan? Ma waxay garan waayeen inta uu ku soo gaadhaya daamurkay dalbadeeni? Waxaasina keenayay garaad xumo kama ahee, waa hunguri xumo oo la doonayo in shay walba in la dilaalo. Shay walba daamurkaasaa la dilaalayaa, waxa la dilaalayaa wixii dhaqaaqaba.
Raggani inay iyagu dib u dilaalaan ayay rabaan. Degmadiina kama aha dhaqaale yari. Waxa runtii aad iyo aad u foolxumo ah in wakhti ay Somaliland halka ay maraysa la ogsoon yahay waddooyinka iyo dhismayaasha, in degmadii Boorama ay sidaa u cadilan tahay. Maalintii waddadaa halbowlaha ay dhan walba ka xidhiyeen waxa ku kacay boqolaal meheradood. Inta meherad hadday tahay dukaan, hadday tahay maqaaxi, dadkii meheradaha ku noolaayey maanta Ilaahay bay leeyihiin, meel ay jiraan kama warqabaan. Markaasaa waxay sameeyeen meheradihii sidaa u xidhnaa ayaa liisanadii haddana lagu wada kordhiyey. War meeshana dulmi baa ka taagan. Dulmigaasi biidnillaahi tacaala wuxuu raacayaa bisha Ramadaan. Isbeddel baana ka iman doona, isbeddel la mahadiyo oo reer Boorama ay mahadiyaan oo mataqaanaa cid qof kasta oo ka qayb qaata, xildhibaanada hadday tahay iyo bulshada kale hadday tahayba, ay aakhiriya adduunba ay ajar ka helaan iyo sharaf iyo karaamo ayaan ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala. Annaguna bulshadeeda waan u maqannahay, maanaan iloobin. Waxa mar walbana culaysanayaa waxa weeye waa xilkaa lana saaree lanoo dhaariyey.
Beritoole waxa lanagu xisaabtamaya waddadani, anuu injineer baan aho, waddada si wanaagsan baan u garanaya. Waddadani hal layer baa la saaray iminka oo weli jeygii waaweynaaya. Halkaa layer jeygii waaweynaaya la saaray way ka gooday. Waan arkaynaa halkay ka gooday iyo siday tahayba. Haddaad kamarada qaadaanoo hore yar socotaan, waxaad arkaysaa halkaa jayga dhigeen laftirkeeda oo gaamurkii sidiisii isagoo qoyan ka muuqdo. Waa tayaxumada, waa maamul xumada weeye waxaasoo dhani. Ciddii farsamada loo dirsaday maaha, ciddii mas'uulka ahayd ayaana intay soo kacdo aana ummadda u shaqaynaysa tayadeeda aanan ka eegin. Qofkan kuu shaqaynaya haddaanad waxa wuu dirsatay haddaanad ka eeganayn oonad odhanayn war waxaan sidaan ma doonaya, sidaa ha laygu qabto, maxaynu mas'uul ka nahay haddaan ummadda xoog u ilaalin weyno? Lacag inaguma yara, dhaqaala inaguma yara, haddana wadda xumada ina haysata waynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa degmooyinka kale eenu jaarka la nahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Wajaaladan jaarkeeda tahay, Gabiil iska baddaaya. Waddooyinku casri buu marayaa, in roog casriya la dhigo ayuu maraya. Annaguna waxaan weli haddaan ku kari leenahay maamulkaygii, waar waddadan jayga dhisaysa un iska daa gaamurkii, haddaad roogga dhisi kari weydi, jaygan aad dhisaysa un capacity-giisa iyo tayadiisa un ilaali bal. Waa halkii Rudwaan yidhiye, gabaygii Rudwaan tiriyey ugu noqon maaye. Marka ninka maamulka joogaaye madaxiisu adag yahay ee aqligiisu iyo garaadkiisa uun ka fikirayo, waxaan aaminsanahay inay wax la dilaalo ilmadaas ka shaqeeyaan. Iminkoo kale waxaa jirta jaygan wuxuu 3 bilood waddadaas u xayrnayd, 3 bilood waxay u xayrnayd in la yidhi jay madow baan ka keenanaa Etoobiya. Hadda jaygii waddankeena buuxaba, jay madow ayaanu ka keenanaa Etoobiya inay raggaas yidhahdeen, oo jaygaa madoobe la keenayo dilaalnimo ahaan halkay ka gaadheen, dilaalnimo ahaan halkay ka gaadheen. Jaygaa madoobe la keenayo waddadaas u xaydhan oo meeraday u xayran yihiin oo ciiddaa meeradaha hor taallaay ayna qof weli dameerle ayna qofna ku soo dhacayn in meeradaha laga hor qaado 6da bilood xidhnaa. Taas waa maamul xumo weeyaan. Toddobaadkii dakhliga dowladda hoose soo galay 500 milyan buu ku dhow yahay, 500 milyan, 500 milyan oo 500 milyan buu ku dhow yahay. 10 percentage-ka ka soo gala jaadka keliya ay cashuurta jaadka soo galay 90 milyan buu ku dhow yahay habeenkii. Waa big, waa one day kaasi. 90 milyan oo Somaliland ayuu ku dhow yahay beerdhay qaadka, cashuurta qaadka naga soo gashay. Waa lacagtii meeday? Waa maxay wadda xumada ummadda u samaynaysaan? Lacagtaasi halkay galaysaa? Aakhire waa la isweydiinaya, aakhire waa la isweydiinaya. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, haddaan annagu gacanteeda idigu dooranay, idimaani dooran inaad ummadda khiyaantaan, idimaani dooran inaad ummadda boholo ku ridaan. Waxaan idiin dooranno, farteeda idigu codaynay inaad ummadda u shaqaysaan oo wax u qabataan. Haddaad gabteen inaad ummadda u shaqaysaan, waa rag idiga wanaagsan baa jiray. Kuraasta banneeya, kuraasta banneeya. Haddaad bannayn kari weydeenne, annagaan idinka tashanano oo naga qaadana kuraasta, oo ciddii ku habboon ee ummadda iyo dadka u damiirnaxaya annagaa keenana. Idinku haddaad damqan weydeen oo jeebkiinu buuxsami waayey, annagaa ummadda cid u naxaysa u keenayna. Taasaan ka leeyahay. Ta kale, Ramadaanta maanta 14, 15 ayay maraysaa. 15-kaa cishaba waxaan raadinaynay tayaxumada waddadan ka cararayno cid aan kala kulanno.
Oonu kala hadalno.
Xildhibaanadiinan hadda waxaad eedama u soo jeediseen maamulka fulinta dowladda hoose, gaar ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Inta badanna waxaad ku dhaliisheen inay degmada ay ka seexdeen isla markaana ay soo kicin, balse taasi tu ka duwan dadweynaha idinsoo doortay idinka xildhibaanad ahaan waxay inta badan idinku dhaliilaan in idinkiiba laydin baadigoobayo oo aanad soo kicin. So marka maxaad ku kala duwan tihiin kuwa aad dhaliilaysaan iyo idinkiiba? So ma ahan jugjugu halkaaga joog, haddaad timaadaan maxaad kaga duwanaanaysaan?
Marka su-aashaad weydiisay waxaan kaga jawaabaya, war annagu waxaanu noqonaynaa haddii Ilaahayna keeno goobta ama cid kale timaadaay, waxaynu noqonaynaa mid ummadda iyo cid walba oo jilicsana u dhegaysta. Ma noqonayno kuwa muraayadaha dalacda, ma noqonayno kuwa bilaatayaa oona soo shaqo tegin, ma noqonayno. Marka waxaan leeyahay iyaga waa la tijaabiyee, 11-ka kale cid tijaabisa ma jirto. Qofkana wuu xumaan karaa, uuna wanaagsanaan karaa.
Jeclahay su-aasha ugu dambeysay wariye Cimraanna weydiiyey inaan in yaroo commentan ku daro. Horta su-aasha iyo qaabka hadalkaasi ah idinkiiba sidanaad tihiine yaa horta waxaa ereyadaasi ku shaqaysta rag jecel inay kuwani sii joogaan oo nimco ku qaba halkan, ragga xoolaha ummadda cuna ee habeen iyo dharaarba shaqa, raggaasaa waxaa ku shaqaysta. Waa rag aanu aaminay oo si sharaf leh loo doortay oo boqolaal iyo kumanaan qof ay isugu soo baxeen oo codkooda ku keeneen, oo aan annaguna codkii fulintaan ugu sii darnay oo aanu madaxaanu ka dhignay, oo haddana xafiiskii xafiis gaadhi AC leh loo sameeyey, gaadhi raaxo oo Land Cruiser qurux badan oo AC leh ayaa subaxii soo qaadi lahaa oo keeni lahaa xafiis AC leh oo loogu adeegayo, oo hadduu bun u baahdo loo keenayo, oo hadduu shaa u baahdo loo keenayo. Xafiiska caynkaasa ayaa laga soo daahiri laayay. Waddadani waxa aan ku hubaa ninka la yidhi guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyagu inayna maalin la soo dul istaagin inta ay socoto oo ay maalin arag. Ma ninka xafiiskii yaraa iman waayey ee shaqadii yaree faylkii yaraa la saxeexayay ummadda hagraday ee xoolihii ummadda durtaba guriga ka iibsaday ayaad barbar dhigaysaan cid kale? Wartaas waa damiir xumo. Ereygaas niyo cidda uu afkeyga ka soo baxana waxaanu arkaa inay naf yani inay dembi ay ku tahay iyagu ay qaadi karayaan. Ma garanaysaa? Haddii annaga lana rabo track recordkayaga waa la isyaqaanaa. Waa rag soo shaqayn jiraan nahay, ummaddan u soo shaqeeyey oo xafiisya ka talin jiray oo arrimin jiray oo macallimiinha oo bulshadan hoggaanuha. Dad aan la garanayn ma nihine. Bal hadda sida marka xafiis lanoo magacaabo ama mas-uuliyadda nala saaray saan u shaqayn jirnay, dee dib u yar eega, waa la garanayaaye.
Hadalka labadan xildhibaan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dariiqani 5-tii bilood ugu dambaysay uu xidhnaa, islamarkaana bulshada kala duwan ee magaalada Boorama culays badan ku ahaa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.